Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo meel mariyey qaraar si weyn u taabanaya askartii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari baarlamaankeedu maanta waxay go'aamiyeen in sida uu dhaqsiyaha badan loo toogto dadkii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee Somaliland kasoo jeeda ee Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro. Haddaba maxay tahay sababta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay u dooneyso in la toogto Faysal Cabdi Bootaan, askartii iyo saraakiishii kale ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Maamulka Somalilandna maanta waxa uu soo bandhigay askar la sheegay inay ka goosteen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Soo dhawaad saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadaynaa barnaamij wareedkeena haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Aynu ku bilaabno. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta waxa uu qaaday tillaab weyn, taasoo si weyn u taabanaysa askartii iyo saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde sanadii 2023-kii. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaana maanta meel mariyey in dhammaantooda toogto dadkii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde oo ay ku jiraan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Gar Ogol oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Somaliland ee dagaalka la galay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama dagaalka la galay beesha Dhulbaante. Baarlamaanku iyagoo maanta gaaraya ilaa iyo 50 xildhibaan ayay si gacantaag ah waxay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen in askartan marka hore maxkamad la saaro, dabadeedna midkii ay doonaan iyagu ay toogtaan. Ragga la tooganaya waxaa ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay dadkii markaasi lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Faysal, Waqooyi Bari waxay aaminsan tahay inuu yahay gacan ku-dhiiglo weyn. Sababta go-aankan ku riixaysana waxa ay tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay dooneyso in Faysal Cabdi Bootaan ay disho oo aysan isagoo badqaba ku wareejin Somaliland. Sidoo kale waxaa go-aankan uu taabanaya saraakiil iyo askar kale oo la xiran Faysal Cabdi Bootaan oo Generaal Gar Ogol uu ku jiro. Saraakiishan iyo askartan lagu maxkamadeynayo magaalada Laascaanood laguna tooganayo waxa ay si weyn uga qayb qaateen xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kale laayay askar ka tirsan beeshii Dhulbaante ee markaasi la dagaalaysay Somaliland, dooneysana magaalada Laascaanood laga dhiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Raggan iyagoo talabeela ayaa hal maalin waxaa lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde bishii sideedaad 23-keedii sanadii 2023-kii. Muddo ku dhow ama muddo la siman 3 sano ay ku xirnaayeen magaaladaasina, maanta ayay baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay go'aamiyeen in raggan markaasi dab kulmis lagu dilo, islamarkaana lagu toogto magaalada Laascaanood si looga mego qaladaadkii ay ka geysteen ama dhiiggii ay ku daadiyeen magaalada Laascaanood iyaguna looga daadiyo. Faysal Cabdi Bootaan waa qofka ugu horeeya ee markaasi la rajeynayo inay qabato gacanta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tilaabadan sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay kaga jawaabaysaa kala furfurka Somaliland ay ku hayso xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas, iyadoo ay xusid mudan tahay in isbuucan gudihiisa Somaliland ay u goostay Fiimo Yuusuf Qooje oo ka mid ahayd xildhibaanada lafdhabarta u ah baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddana magaalada Jigjiga ay ku sugan yihiin in ka badan shan xildhibaan, kuwaasi oo maalmaha soo aadan ka digaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana laga yaabaa in tirada xildhibaanada baxsanaya ay kordhaan oo ilaa iyo 15 xildhibaan ay gaadhaan. Waqooyi Bari iyadoo taasi ka duuleysa ayayna go-aamisay in Somaliland aan loo xisaamin, islamarkaana marka hore laga toogto ragga loo haayo, wixii kalena markaasi aan laga xeeran ama aan lagu wada hadlin. Waqooyi Bari si weyn ayay u adkeyneysaa maamulkeeda, iyadoo meesha ka saareysa wararka kutiri kuteenta ee Somaliland suuqa ay gelinayso ee ah in markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay burburinayso, islamarkaana wadahadal ay kula wareegayaan xubnaha muhiimka u ah maamulkaas. Laakiin Firdhiye iyo maamulkiisa warkaas waa diideen, waxayna go-aamiyeen in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto ragga ku xaraysan magaalada Laascaanood iyo jariimada weyn ka geystay magaaladaasi, xasuuqayna dadkii indhaha u ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isla maantana Somaliland waxa ay soo bandhigtay askar ay sheegtay inay ka goosteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Askarigan idiin muuqda ayaa la sheegay inuu ka goostay ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag, asiga iyo gaadiid uu wato oo ay ku hubsaneed astaanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayuuna la galay deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in markaasi ciidankii Waqooyi Bari uu kasoo tegay, islamarkaana dowladiisa uu ku biiray. Askarigan waxa uu soo dhacay gaarigan aad u jeedaan oo ay ku buufsan tahay astaanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanadii baarlamaankaasi ay baxsadeen, haddana waxaa baxsanaya qaar ka mid ah askartii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Inkastoo askarigan deegaan ahaan uu kasoo jeedo deegaanada Somaliland ama uu kasoo jeedo qabiilada halkaasi dega, haddana waxa uu ka tirsanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Laakiin maanta dowlad goboleedkiina waa dhacay, gaarigan aad ujeedaan wuu la baxsaday, Somaliland ayuuna sheegay inuu u goostay, waxaana sheegay in dowladiisii uu la midoobay. Somaliland ayuu dowlad u haystaa, laakiin waxa meesha ku jira waxa ay tahay kaliya wuxuu doonayay in gaariga noocaana uu dhaco, islamarkaana ninkan wuxuu ahaa tuug weyn. Baarlamaankii qaarkood ay baxsadeen, askartii ayaa baxsanaysa. Waqooyi Barina waxay go'aamisay in la dilo kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Maxaa soo kordhi kara? Waxay aragtiya oo qodobadan ku saabsan waxaad u eegtaa qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saar, siina shir gareey.
Maadaama shalayto ay ka cabanayeen in loo soo magacaabo dad aan u qalmin mansabka iyo inay u adeegaan, maanta ay tahay in ay ayagu ku doortaan gacantooda. Saakay oo 26-ka Julaay ay tahay sanadka 2026-da, magaalada Cadaado waxaan ku qabanayaa shirkan jaraa'id oo daaran fariin ku socota shacibka, dadweynaha, ciidamada qalabka sida ee ku sugan ama deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo fariintaasoo ku aadan doorashooyinka dhacaya 20-ka bisha Agosto ee soo socota. Waxaan rabaa fariintaani inaan si gaar ugu diro deegaanada ay doorashadu ka dhacayaan oo igu geesayso degmada Cadale, Warshiiq, Balcad, Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan. Waxaan rabaa fariintaydani inaan gaarsiiyo dadka goobaha ay weli dhiman tahay diiwaangelinta iyo dadka aan isdiiwaan gelin inay si dhaqsa isku diiwaangeliyaan, maadaama uu waqtigu cariiriya. Waxaan rabaa inaan ku booriyo shacabka, maadaama shalayto ay ka cabanayeen in loo soo magacaabo dad aan u qalmin mansabka iyo inay u adeegaan, maanta ay tahay in ay ayagu ku doortaan gacantooda qofka ay leeyihiin ama mas'uulka ay isleeyihiin mustaqbalkooda iyo aayahooda ka talinayaan, xisbiga ama urur siyaasadeedka ay dantooda ku jirtana ay u codeeyaan. Sidaas darteed waa fursad weyn oo qaali ah oo aan 60 sano ka badan soo marin ummaddan. Shalayto haddii koox yar ama dad tiradoodu aysan ka badnayn 100 qofood ay u coday jireen dadka mas'uuliyiinta noqonayo, maantay muwaadin, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ciroole iyo caamaba iyo caruur, waxaad awood u leedihiin inaad intaas diiwaan gelisiin, aad kaarka codbixinta qaadatiin, kuna codaysiin, taasoo jaanis idiin siinaysa inaad doorataan mas'uul idiin qalma oo adeega idii ah oo aada la xisaabtami kartaan, una doorataan wakiilada stateka ee 99-ka wakiil ka kooban iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinkaas aan soo tiriyey mathali doono ummadda una adeegi doono, si ay ayaguna usii doortaan maayarada degmooyinkaas. Waxaa maanta taagan jaanis aada u muhiim ah. Muwaadiniinta waxaan ku boorinayaa inaysan u dhegdhegin dacaayadaha rakiiska ah ee barnaamijkani haraynaya. Barnaamijkan barnaamij mashruuc wadaniya waay oo aaya ka tashigooda ku xiran. Waxaa la rabaa reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe oo dhammaan Hirshabelle isku ah, waa dad ehel ah oo dhammaantood qaraabo iyo ehel iyo muwaadiniin Soomaaliyeed isla ah, isla deegaanna isla degan. Waxaa la rabaa maanta inaan ka baxno murankii iyo qaybintii iyo colaadihii nala kala dhex dhigayay, ee aad intaad kaar ka qaadataan codbixinta shaksiga idinku habboon iyo mas'uuliyiinta idinku habboon oo u qalma magaciina iyo macnihiina inaad doorataan. Xisbiga kasta oo ay dantiina ku jirtana waxay ugu jirtaa, maarata ii sheeg, waxaad u leedihiin awood inaad doorataan maanta. Ha dhegaysanina dacaydaha iyo brobagandooyinka rakhiiska ah, kuwaasi oo idinka weecinaya tubtiina muddo 40 sano ku dhadhow. Waxaa jirta waddankani inuu ku jiray dhibaatooyin iyo hagardaamooyin iyo waxyaabo aan la fahmi karin oo jaangooy jiray mustaqbalkooda. Maantay mustaqbalkiina iyo aayihiina adinka ayaa gacantiina ku jaangoonsanaya. Sidaas darteed dadkaasi oo aan aada u jeclahay iyo Hirshabeellean aada u jeclahay, beel kasta iyo qabiil kastoo dega, ururka sinaanta iyo cadaaladdana Sincad aan runtii laygu yaqiinay markii aan meeshaas maamulayay inay cadaalad iyo sinaan aan ku maamulayay, cid iyo cid iiga dhaweedna aysan jirin, in maantay aan rabo.
Inaad codkiina na siisaan oon idinka codsanayo, maadaama aan ogahay inay dadku in badan dalba jireen inaan meeshaas mas-uuliyaddeeda qabto. Maanta haddii aad dalba jirteen shalay, gacantiina ayay ku jirtaa, idinkaa i magacaabi karay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in ay dhammaan shicibku qaybahooda kala gedisan ay qaataan kaarka codbixinta, islamarkaana ay doorashada u diyaargaroobaan. Ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa guddiga doorashada madaxa bannaan in uu howshiisa guto, degmooyinka aan weli diiwaangelintu ka dhicin ama aan la dhamaystirin dibna ugu furo muwaadiniinta inay isdiiwaan geliyaan muddada yaran haysano, sababtoo ah deegaanada doorashadu ka dhici gebi ahaan si buuxda waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa meel uu ka jiro sarreynta sharciga oo aan lagu xadgudbi karin. Sidaas darteed caa'iq ama caqabad hor istaagi karta in dadku isdiiwaan geliyaan inay jirto u malaymaayo. Sidaas darteed waxyaabaha brobagandooyinka la sheegaho meelaha qaarkood waa laga diidan yahay, laleeyahay doorashada iyo isdiiwaangelinta wax ka jiraan ma jiraan. Sidaas darteed guddiga doorashada waxaan faraynaa in waktiga kooban oo ay qabteen ayagu ay ku dhammaystiraan diiwaangelinta dadweynaha, maadaama aysan jirin wax qabadoo ka hor istaaga inay diiwaangelinta sameeyaan, sababtoo ah meel kasta oo asteeyeen waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kala gedisan iyo kuwa deegaanka ee daraawiishta Hirshabelle iyo booliskaba way ku sugan yihiin. Sidaas darteed cid hor istaagi kartaa ma jirto in la diiwaan geliyo dadka. Annaguna waxaan faraynaa wakiiladeenna urur siyaasadeedka Sincad iyo madaxda kala gedisanba inay si deg dega howlihii ee hore usii wadeenba ay laba jibaaraan, kana qayb qaataan diiwaangelinta dadweynaha, olaha. Insha Allahu tacaala waxaan joognaa maanta dowlad goboleedka Galmudug oo 30-ka bishani ay doorashadu dhacayso. Maalinta ay codbixintu dhacdana waxaan u jihaysan doonaa insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan tegi doonaa deegaan kasta iyo tuulo kasta oo ay ka dhacayso doorashadu. Iima kala socno Hirshabeelle daraf ilaa daraf, waa dadkaygii, waan jeclahay, waa dad ay qiimo badan, weligeenna xumaano inana dhex marin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan guulaysano, guul ayaan idiin rajaynayaa. Dalka Soomaaliyana wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah, dadka dadweynuhu soo dooranayaan madaxda iyo xisbiye in lagu aado insha Allahu tacaala. Wixii aan usoo marnay oon usoo dhabar adeegnay oon habeeno usoo dhaxnay oon usoo marnay Banaadir, Baydhabo, Galmudug, maantana ay u socoto Hirshabeelle, ma ka laaban doono insha Allahu tacaala, maadaama intii badneed waddanku ka qabsamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.